Ugu dambeyntii, finally, hal iyo laba marka waa ku dhegeysanaynaa.
Ma iga daysid, meeshaan ku hadli kariya CK.
Maya, gadaal aan oo celinin, kor mar le bis adi, maadaama hadda soo baxday, Muqdisho aad joogtid.
Horta Fiican moogtahay, qof walba wuxuu iska dhaadhicin, qof walba wuxuu rabo sheegay.
Living life.
Like horta Nairobi wax badan nolosheeda ka bedeshay. 3 sanaa joogay, sababtoo ah da'deeda say u bedelantay, da'deeda u kordhay, noloshana saas isku bedelay. Nairobi magaalada maaragtay oo fiican, waa xuriyad leh oona cidna kugu mashquuleynin, laakiinse sisiyay u dhib badan tahay.
Aad iyo aad.
Waa saa la sheegaya, magaalada waa taagtaag, mar badan kugu furmaysaa, iska taagtaag badan tahay.
Aad iyo aad.
Is ilaali, inta ka baq, inta ka baq, inta ka baq, kaamira raadi.
Waa iska qurba nacas waay, qurba nacas xaaladeedaa badan, sax.
Laakiin wallaahi ani meesha sanka ku taagayo oo ku bir badanayo waa Nairobi.
Waa garta oo aad fahansan tahay oo magaaladaadii ah.
Ah, wiilala asxaaba ku leeyahay oo maaragtay aad ii ilaaliyaan oona maaragtay iga taxadiraan.
Si fiican.
Laakiinse kurbadeedaa badan Nairobi, qofa wax haysan ma ku noolaan karo.
Si fiican. Aad iyo aad.
Gudaha lagu soo noqonaa hadii kale lagu soo
Yacni meel waxaa waaye uu ku noolaan karo qof wax haysto. Waa meel waxaa leedahay qof aan wax haysan uu ku noolaan karin magaaladaas.
Haa, magaalada ma ku noolaan karo haddii kale isdeldel waa wax, laakiin waa magaaladeedii labaad, waa ku noolahay, waana rabaa inaad tago oo ku laabto. Wax oo dhibaato weyn ma ku arkin sayfin ahaan, alxamdulilah, wax badan ayay bartay.
Still waa degan tahay anytime waa ku laabanay. Maasha Allah, experience fara badanaa ka faa'iida meeshaas.
Jokaraaya caadi aa ku maqla.
Of course, nolosha way wajiyi badan tahay, way marxalad badan tahay, qofkana inuu socdo wax fiican waaye, experience uu ka qaadanaa.
So waxa magaalada maalmahaasi daba socotana, videoga lagu haystana oo soo qarxayna, videogaasna waxay ahayd so ani gacanteeda wax qabsaday, streak ahaan u diray, streak ahaantii waxay gashay TikTok, meesha camal laga firfirsa, Snapchatka camal maragta ay dalaq dhahda. Allah, 5 saacadood ay taala, shanta saacadood la soo yaalo videogii waxaa arkay markii dambe luuq lagu soo diray.
Videoga Dadka storygaagay ka soo qaadeen oo TikTok wareegaya adoo streak ahaan u diraayo.
Haa, Haa, storyga oo 24-ta saacad maaha, yaa ta kale oo maaragta magaciis ma garana.
Ana xitaa wallahi saas ma uu fiican, adiga streak unbuu kuu ahaa aad diraysa.
Haa, streakga uuna yahay, waa la qabsaday wixii, waa si qaaday, video waa laga hayaa, kana laga hayaa, wax badan dadkii iska dadawadeen, laakiin ani waa faraxsanahay, alxamdu.
Waa garta. Waa garta.
La qabsigaas.
Kolley dadka dadkii oo arrinkaa ay ku soco, ku soco, ku soco, waa kaa dhexgalay.
La qabsigaas keliya igu adkeyd oo magaalada dadka cusub baa arkaayo iyo ummadaada aan dhexgalay, dadkaygaa dhexgalay oo aniga ma
Behind the camera qof aan ilmeyneynin ma lehe. Dadkaa maalin kasta ilmeeya, qof kasta murugtiisa waa u gaartaa. Adduun iyo murug ma kala dhamaadaan, taas waa normal. Bini'aadamka inuu ilmeeyo nafis waay, ilmada lagu sheegay waa nafis, wax khaldan ma aha. Midda kalena waa hadda dadkii maaragtay sida qaldan u fasirayay waa maqasheen Maryan streak ayada ay diraysay dad gaar ee ugu tala gashay, snapkeeda laga soo qaataa, la wareejinayay. Bini'aadamkaana dadkeena caanka ah horta bulshadeena waa na jeceshahay, laakiin dhibna waa jiraa oo dadka caanka inta badan lagu haayo. Waxaa arkay hadda gabar ah, waxaa la iska leeyahay qofaa wuxuu soo qaadaa gabar oo video call saaran oo kale oo ayadoo u sheekeynayso dhees oo kale lasoo jaraabo, intii aa TikTok la wareejinaya, heblaayo waxaana soo qarxi maaragta 10,000 waxay soo qoray haddaa rabta luuqa. Hadda may arkin ya. Beentood waay, may arkin. Waxay iska soo qorayaan heblaayo videogeeda haddaa aragti luuqa. Qaaraa waxay soo qorayaan ma cidaa arkin baa jirta, hadda ayada xitaa ma arkin. Marka horta social media caruura u badan, 14 jiro, 13 jiro aa aad iyo aad aaladan ugu badan. Aaladan dadka waaweyn way ku yar yihiin.
Dad aad u yar ah maaragtay aaladda u badan oo iska ahlufooda ah, maaragtay iska dhib ah, saasna uma xumo. Marka kolley muuqaaladii wareegaya hadda Maryan caawo wareysigana hadda aan maaragtay aan wada sheekeysanayno ka hor kumaad sheegin maano?
May, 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 may.
Okay, that's it.
Dhaafsan. Haddana Haddana walaalkii hoos jooga wuxuu taagan yahay hadal, so anna ma aamusi karin inaan hadlo.
Walaashan Maryan waa maqluus. Waa hadli kartaa, ku soco, ku soco.
Marka waxa dhibaato ma jirto, so alxamdulilah, Maryantii ahay, Maryantii noqon still like 3da sano cashiro badanaa soo barta.
Waa kuu sheegay nolosha inuu qofka safro, uu meelo tago uusan hore u joogin, uu wax badan soo joogo, nolosha experience u noqonaya. Qof aan dhul marin dhaayo ma laha la yiri. Wax fiican waaye qofka inuu safro, ma garatay? Wax xun ma aha, negative ma aha.
So anina danaa u baxay, like miska bixin. Ani Nairobi waxaa ku joogay hooyadaa waday, hooyadaa wadanka u dhameynaya bixitaan. Bixitaankaas waa u dhamaatay. Hooyo Ingiriiska hadda joogta, walaalihii joogaan, kuwii la dhasheen oo isku hooyo isku aaba aan nahay, iigana bixitaankooda Ilaahay u fududeeyo, iikaa u joogaan.
Allah u fududeeyo.
Iikaa u jooga meene Xamar meel laga soo mari kara ma ahan. Xamar waa meesha ku dhashay, kusoo barbaaray.
Maasha Allah.
So saas waa meena Nairobi ani wax oo qaas ah u joogo ma jirto, like ganacsina oo ku samaystay ganacsigeygana, so waa fahmi waay, waana jooji. Ganacsi kale haddana ku sameeyey. Waxaan rabaa inaan u laabto ganacsigaas, haddana si kiciyo. Insha Allah waxaan rabaa inta ka dhimanaa inaan dhamaystirto, wax kale ma jiraan.
Yeah. I know you are a strong woman. I know one thing I know. Adoo intaan ka yar oo gabar yara ah, waxaa ogaa TV Al Jazeera mu ahaa TV Carab leedahay, mar ajnabi leedahay, inuu ku wareystay magaalada Muqdisho, iftiinka kasoo baxaya markaas dhalinyarada oo dib ay u aaminaysa magaalada aa kow ka tahay, dhalinyarada fanaaniinta Dayax hadduu ahaa laa Qadar, adiga magaaladaas ayadoo markaas bahalagaleen ah oo lagu dhicin firfircooni dhalinyaro inay sameyso. Waxaan xasuustaa dhalinyaradii ugu horeeyey ee markaas magaaladaas kasoo baxay run ahaantii oo magaalada dib niyad loogu yeeshay inaa ku jirtaa xasuustaa. I believe.
Laakiin CK, runtaa la sheegaa fiican mogtahay. Anin Xamar strong ma ku ahayn, iska caadi, qof iska caadi ahay, laakiin Nairobi qof strong oo kusoo noqday adag.
Xamar magaaladaada ahayd macnaha.
Ha Dhedheel.
Your home.
No Dhedheel xataa muu ku qoslaya. I was like, waxaa la taagan yahay Maryan, waxaa ku qosloonin, qosol dee qosol ali karlaa.
Waaba qosloo saabe mari hadda qoslootaa, qosol kale uraadinaysi maxaa waay?
Qosolkeyga lagu diibaya alla Nairobi, Nairobi walaa waa cashir. Xamar suuraa buu igu dili lahayd, suuro iyo manyac manyac kaalay. Xamar geesaa ka leedahay, Xamar adigaa leh, Xamar cidaan adigaa.
Inaad qof adag noqoto wax fiican waaye oo nolosha aad khibrado u yeelato. Saacadda kuu sheegay, inta badanna qofka markuu gurigiisa kasoo tago uu meel kale aan reerkiisa joogin ama luuqadii uu yaqaanay aan lagu hadlaynin dadkiisa, inta badan waxaa waaye araguu noqdaa. Marka qayb ka mida noloshaada waaye aragnimaday ahayd marka meeshaas.
Ha.
Maasha Allah.
Dadku waxaa dhihi lahaa aada soo fiiriya.
Soo arkaa le, indhihiina ku soo arkaa leedahay.
Soo fiiriye.
Ee weliba ku noolaada.
Na qarooshaa raaxada lagaa qaada.
Meeqaa soo joogtay? 3 years. Maxaa dhahday?
Waa lagu qaqaroofana.
Waa lagu qaroofanaa dheh, waa lagu qaroofanaya, maxaa ka wadaa?
Ani Soomaalideedu waabay qaadanayaan madowga haday maqlaan biswaano sikani Nairobi na u laabtaa rabaaye, cabsicabsi ay igu
Ya, maya, maya, Nairobi negative male, meel oo lagu ganacsado waaye, meel Soomaali kala duwan ee degan tahay waaye. Nairobi markii laga soo tago qurbahan kale ee fog fog, waa Nairobi hooyadii labaad ee Soomaalida waaye markii laga soo tago magaaladaas Muqdisho iyo meelaha kale. Run ahaantii meel aniga aad aan u jeclaa waaye oo waa ogeyd waagii berigii meeshaan kasoo bilownay cayaarta.
Nairobi oo kusoo bilaawdeen.
Of course. Aadam iswaay abuuraa kala geetoosay adduunyadan. Ilaahay wuu isla abuurayba.
Marxaladaha iyo dunida way isla abuuran yihiin, waa wax isgarab socda waay. Ha, ma fahamti?
Laakiin maalin baa maalinay kasii adkaataa.
Of course. Haddana waxaa jiro bini'aadanka social media joogo. Markaad qof social media ku jira tahay, dadku ayagaa go'aan ku gaarayaan.
Sax waayo. Qof walba meeshay rabaanay baday kaa tuurayaan.
Haddee maanta ku
Ani waa arkay horta, wax badanaa arkay social mediaha baday iga duureen, haddana tartiibkii aanin la isoo gartay, sababtoo ah social media haddaa dhegeysto, so wax badanay iga khaldamaa, so
Si fiican.
Anaa soo garta oo soo celi.
Okay, go'aanay kuu gaaraya haddee ku arkaan adoo wax yar iska murugsan oo qalbiyan rabo inaad iska nafistid oo video yar soo dhigay adoo murugkaa muuqato, adoo ilmeenaayo, soo meeshay rabaanay u jiidayaan.
Ayaga u
Ayagaa go'aan kuu gaaraya dadka maanta joogo, ma fahantay? Laakiin haddeertaan muhiimadda waxaa waaye haddaa ku arkeeno again adoo smile gareenayo, qoslaayo, again adoo faraxsan, maasha Allah, taasaa muhiim ah. Welcome back.
Thank you, thank you.
Haddana mugo meeshoo aad joogtay horta, Ilaahay a barakeeye.
No, like wallahi.
Meeshoo aad joogtay, meeshoo aad joogtay meel dadka qoslaayo loogu oysiiyo waayo. Adoo oynaya soo gashay, iska dhaafe, meeshaas kheyr ma lagu sheegin horta gowdhe.